Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaa ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay, abow, aa dhaheeno dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa, adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo. Oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogta? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka, maadaama aad gabdho tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay: aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo waktiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma ku qasbanid inaad soo dhigtid. Laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka lasoo dhigaa shab.
Halkan barnaamij keliya naagaha dhan waa oynayaan. Waxay la oynayaan ma aha in barnaamijka xun yahay, waxay la oynayaan maaha in, maxaa la dhihi jiray, dhibaata jirto. Waxay la oynayaan waxaa waaye: sidee daanyaradan ku dhisaysaa? Daanyaradan haddaad dhisto, yaa noo maqan? So already waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabayaa olole ah cay, ceebayn, inay iyagu saxsan yihiin, inay iyagu balaayo yihiin. Hayas adkeeyaan oo maya xalliya, naagahaad neceb tahay. No, naagaha ma necebi, laakiin waxaad rabtaa inaad igu ceebayso oo aad cay iyo cayb iyo ceeb iiga dhigto si aan waxaan wada u joojiyo. Not inaad naagaha necbahay in real life, not adiga inaad gacangeed tahay in real life. Waa inaad iyada lacag siisay rabtaa.
Aaron.
Naag weligeed, okay, naag weligeed ma joojinayso siday u nool yihiin iyo siday ku survive gareeyaan iyo qaacidooyinka isticmaalaan. Naagta, naag Soomaalina maaha, naagaha adduunka oo dhan qaacidooyinka isticmaalaan iyo qaabkay u nool yihiin ma joojinayaan, waayo waa waxay ku nool yihiin. Hadday samayn waayaan, way dhimanayaan. You understand? You understand? Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan aynu noqono daanyeero la isticmaalo oo aynu noqono rag labaxaniyoodlayaal ah oo waxay samaynayaan garanaya. Ragga badankoodu ma yaqaanaan waxay samaynayaan. Ceeb maaha ma aqaano. Ma aha ceeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ragga badankoodu wax ma bartaan ilaa ay derbiga soo taabtaan.
Wakaas.
Ilaa ay derbiga soo taabtaan. Markuu derbiga soo taabanayana waa the last minute. Meeqa nin baa gacanta lagu dhigay oo la dhahay "In the name of waadi qabtaa iyo xaaskaagaan ahay", inta la baadhay shu laga dhigay, kadibna "Fuck you" lagu dhahay? How many? How many, brother?
Ciidda.
Like, micnaheedu maaha Haddaad baratid micnaheedu sida xabadda loo rido, micnaheedu maaha inaad xabadda isla markaa qof ku dilayso.
ciidda, ciidda.
Micnaheedu waxaa waaye: waan aqaanaa sida xabadda loo rido iyo xabadda sida loo isticmaalo. Haddii iga hor imaato, ani waa ku dilaya.
Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaa ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay, abow, aa dhaheeno dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa, adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo. Oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogta? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka, maadaama aad gabdho tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay: aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, Meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo waqtiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma oho, ma ku qasbanid inaad soo dhigtid. Laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka lasoo dhigaa shab.
Halkan barnaamij keliya naagaha dhan waa oynayaan. Waxay la oynayaan ma aha in barnaamijka xun yahay. Waxay la oynayaan ma aha in, maxaa la dhihi jiray, dhibaata jirto. Waxay la oynayaan waxaa waaye: sidee daanyaradan ku dhisaysaa? Daanyaradan haddaad dhisto, yaa noo maqan? So already waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabayaa olole ah cay, ceebayn, inay iyagu saxsan yihiin, inay iyagu balaayo yihiin. Hayas adkeeyaan oo maya, Xalliyo, naagahaad neceb tahay. No, naagaha ma necebi, laakiin waxaad rabtaa inaad igu ceebayso oo aad cay iyo cayb iyo ceeb iiga dhigto si aan waxaan wada u joojiyo. Not inaad naagaha necbahay in real life, not adiga inaad gacangeed tahay in real life. Waa inaad iyada lacag siisay rabtaa.
Aaru.
Naag weligeed, okay, naag weligeed ma joojinayso siday u nool yihiin iyo siday ku survive gareeyaan iyo qaacidooyinka isticmaalaan. Naagta, naag Soomaalina maaha, naagaha adduunka oo dhan qaacidooyinka isticmaalaan iyo qaabkay u nool yihiin ma joojinayaan, waayo waa waxay ku nool yihiin. Hadday samayn waayaan, way dhimanayaan. You understand? You understand? Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan aynu noqono daanyeero la isticmaalo oo aynu noqono rag labaxaniyoodlayaal ah oo waxay samaynayaan garanaya. Ragga badankoodu ma yaqaanaan waxay samaynayaan. Ceeb maaha ma aqaano. Ma aha ceeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ragga badankoodu wax ma bartaan ilaa ay derbiga soo taabtaan.
Wakaas.
Ilaa ay derbiga soo taabtaan. Markuu derbiga soo taabanayana waa the last minute. Meeqa nin baa gacanta lagu dhigay oo la dhahay "In the name of waadi qabtaa iyo xaaskaagaan ahay", inta la baadhay laga dhigay, kadibna "Fuck you" lagu dhahay? How many? How many, brother?
Ciidda.
Like, micnaheedu maaha Haddaad baratid micnaheedu sida xabadda loo rido, micnaheedu maaha inaad xabadda isla markaa qof ku dilayso.
ciidda, ciidda.
Micnaheedu waxaa waaye waan aqaanaa sida xabadda loo rido iyo xabadda sida loo isticmaalo. Haddii iga hor imaato, ani waa ku dilaya.
Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaad ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay abow, aa dheheenoo dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa, adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya. Kaas macno badan ma samaynayo oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogto? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaad ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka, maadaama aad gabdho tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo waktiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma oho, ma ku qasbanid inaad soo dhigtid. Laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka lasoo dhigaa shab.
Halkan barnaamij keliya naagaha dhan waa oynayaan. Waxay la oynayaan ma aha in barnaamijka xun yahay. Waxay la oynayaan ma aha in, maxaa la dhihi jiray, dhibaata jirto. Waxay la oynayaan waxaa waaye: sidee daanyaradan ku dhisaysaa? Daanyaradan haddaad dhisto, yaa noo maqan? So already waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabayaa olole ah cay, ceebayn, inay iyagu saxsan yihiin, inay iyagu balaayo yihiin. Hayas adkeeyaan oo maya, Xalliyo, naagahaad neceb tahay. No, naagaha ma necebi, laakiin waxaad rabtaa inaad igu ceebayso oo aad cay iyo cayb iyo ceeb iiga dhigto si aan waxaan wada u joojiyo. Not inaad naagaha necbahay in real life, not adiga inaad gacangeed tahay in real life. Waa inaad iyada lacag siisay rabtaa.
Aaru.
Naag weligeed, okay, naag weligeed ma joojinayso siday u nool yihiin iyo siday ku survive gareeyaan iyo qaacidooyinka isticmaalaan. Naagta, naag Soomaalina maaha, naagaha adduunka oo dhan qaacidooyinka isticmaalaan iyo qaabkay u nool yihiin ma joojinayaan, waayo waa waxay ku nool yihiin. Hadday samayn waayaan, way dhimanayaan. You understand?
You understand? Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan aynu noqono daanyeero la isticmaalo oo aynu noqono rag labaxaniyoodlayaal ah oo waxay samaynayaan garanaya. Ragga badankoodu ma yaqaanaan waxay samaynayaan. Ceeb maaha, ma aqaano. Ma aha ceeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ragga badankoodu wax ma bartaan ilaa ay derbiga soo taabtaan.
Wakaas.
Ilaa ay derbiga soo taabtaan. Markuu derbiga soo taabanayana waa the last minute. Meeqa nin baa gacanta lagu dhigay oo la dhahay "In the name of waadi qabtaa iyo xaaskaagaan ahay", inta la baadhay shu laga dhigay, kadibna "Fuck you" lagu dhahay? How many? How many, brother?
Ciidda.
Like, micnaheedu maaha Haddaad baratid micnaheedu sida xabadda loo rido, micnaheedu maaha inaad xabadda isla markaa qof ku dilayso.
ciidda, ciidda.
Micnaheedu waxaa waaye waan aqaanaa sida xabadda loo rido iyo xabadda sida loo isticmaalo. Haddii iga hor imaato, ani waa ku dilaya.
Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaa ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay, abow aa dheheenoo dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogto? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka maadaama aad gabdha tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo waktiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma oho, ma ku qasbanid inaad soo dhigtid. Laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka lasoo dhigaa shab.
Halkan barnaamij keliya naagaha dhan waa oynayaan. Waxay la oynayaan ma aha in barnaamijka xun yahay. Waxay la oynayaan maaha in, maxaa la dhihi jiray, dhibaata jirto. Waxay la oynayaan waxaa waaye sidee daanyaradan ku dhisaysaa? Daanyaradan haddaad dhisto, yaa noo maqan? So already waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabayaa olole ah cay, ceebayn, inay iyagu saxsan yihiin, inay iyagu balaayo yihiin. Hayas adkeeyaan oo maya xalliya naagahaad neceb tahay. No, naagaha ma necebi, laakiin waxaad rabtaa inaad igu ceebayso oo aad cay iyo cayb iyo ceeb iiga dhigto si aan waxaan wada u joojiyo. Not inaad naagaha necbahay in real life, not adiga inaad gacangeed tahay in real life. Waa inaad iyada lacag siisay rabtaa.
Arun.
Naag weligeed, okay, naag weligeed ma joojinayso siday u nool yihiin iyo siday ku survive gareeyaan iyo qaacidooyinka isticmaalaan. Naagta naag Soomaalina maaha, naagaha adduunka oo dhan qaacidooyinka isticmaalaan iyo qaabkay u nool yihiin ma joojinayaan, waayo waa waxay ku nool yihiin. Hadday samayn waayaan way dhimanayaan. You understand? You understand? Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan aynu noqono daanyeero la isticmaalo oo aynu noqono rag labaxaniyoodlayaal ah oo waxay samaynayaan garanaya. Ragga badankoodu ma yaqaanaan waxay samaynayaan. Ceeb maaha, ma aqaano. Ma aha ceeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ragga badankoodu wax ma bartaan ilaa ay derbiga soo taabtaan.
Wakaas.
Ilaa ay derbiga soo taabtaan. Markuu derbiga soo taabanayana waa the last minute. Meeqa nin baa gacanta lagu dhigay oo la dhahay "In the name of waadi qabtaa iyo xaaskaagaan ahay", inta la baadhay shu laga dhigay, kadibna "Fuck you" lagu dhahay? How many? How many, brother?
Ciidda.
Like, micnaheedu maaha Haddaad baratid micnaheedu sida xabadda loo rido, micnaheedu maaha inaad xabadda isla markaa qof ku dilayso.
ciidda, ciidda.
Micnaheedu waxaa waaye waan aqaanaa sida xabadda loo rido iyo xabadda sida loo isticmaalo. Haddii iga hor imaato, ani waa ku dilaya.
Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaa ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid.
Okay abow, aa dheheenoo dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa, adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogta? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka maadaama aad gabdho tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo waktiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma oho, ma ku qasbanid inaad soo dhigtid. Laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka lasoo dhigaa shab.
Halkan barnaamij keliya naagaha dhan waa oynayaan. Waxay la oynayaan ma aha in barnaamijka xun yahay, waxay la oynayaan ma aha in, maxaa la dhihi jiray, dhibaata jirto. Waxay la oynayaan waxaa waaye sidee daanyaradan ku dhisaysaa? Daanyaradan haddaad dhisto, yaa noo maqan? So already waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabayaa olole ah cay, ceebayn, inay iyagu saxsan yihiin, inay iyagu balaayo yihiin. Hayas adkeeyaan oo maya xalliyo naagahaad neceb tahay. No, naagaha ma necebi, laakiin waxaad rabtaa inaad igu ceebayso oo aad cay iyo cayb iyo ceeb iiga dhigto si aan waxaan wada u joojiyo. Not inaad naagaha necbahay in real life, not adiga inaad gacangeed tahay in real life. Waa inaad iyada lacag siisay rabtaa.
Arun.
Naag weligeed, okay, naag weligeed ma joojinayso siday u nool yihiin iyo siday ku survive gareeyaan iyo qaacidooyinka isticmaalaan. Naagta, naag Soomaalina maaha, naagaha adduunka oo dhan qaacidooyinka isticmaalaan iyo qaabkay u nool yihiin ma joojinayaan, waayo waa waxay ku nool yihiin. Hadday samayn waayaan, way dhimanayaan. You understand? You understand? Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan aynu noqono daanyeero la isticmaalo oo aynu noqono rag labaxaniyoodlayaal ah oo waxay samaynayaan garanaya. Ragga badankoodu ma yaqaanaan waxay samaynayaan. Ceeb maaha ma aqaano. Ma aha ceeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ragga badankoodu wax ma bartaan ilaa ay derbiga soo taabtaan.
Wakaas.
Ilaa ay derbiga soo taabtaan. Markuu derbiga soo taabanayana waa the last minute. Meeqa nin baa gacanta lagu dhigay oo la dhahay "In the name of waadi qabtaa iyo xaaskaagaan ahay", inta la baadhay shu laga dhigay, kadibna "Fuck you" lagu dhahay? How many? How many, brother?
Ciidda.
Like, micnaheedu maaha Haddaad baratid micnaheedu sida xabadda loo rido, micnaheedu maaha inaad xabadda isla markaa qof ku dilayso.
ciidda, ciidda.
Micnaheedu waxaa waaye waan aqaanaa sida xabadda loo rido iyo xabadda sida loo isticmaalo. Haddii iga hor imaato, ani waa ku dilaya.
Qofka markaa serious relationship ku jirtaan, waxay kuu tahay important ay kuu tahay inaa ogaatid qofkan inuu run sheega, inuu been sheegayo. Laakiin marka ay tahay ha yaacdo oo aa asaga la socoto, mid kalena la socoto, mid kalena la socoto, ma kala jeclid. Okay abow, aa dheheenoo dan maba kalihid, ma ogtahay? Waxaa waaye markaas waa gabar kunay shirsaa, kunay kooway kala baxdaa waaye. Marka adiga waxaa rabtaa, adiga wadanaysaa, wuxuu rabo iska wadanaya, kaas macno badan ma samaynayo oo adig yaaba ku jira, ma ogtahay? Adig yaaba dhowr relationship isaga jira, ma ogta? Waa kunay shirsaadi, ma ogtahay? Laakiin markaa qofka serious relationship kula jirtid, waxa uu kuu sheego inaa ogaatid inay sax yihiin in kale. Marka aniga jawaankaygaa ii tolan, aniga iga welwelinina gabdhow, aniga jawaankaygaa ii tolan. Waxaa inaan background checka dhinaca Snapchatka ka helo aniga iima fududa, mana soo dhigan karo nin wejigiisu furan yahay. Marka laakiin idinka maadaama aad gabdho tihiin oo aan walaashiin ahay, inta badanna aan idin advice gareeyo, taladaydu waxay tahay aniga jawaankayga ii tolan, laakiin idinku jawaan ha tolanina, shab soo siiya. Laakiin yaa soo geline? Waa ninka aad serious relationship kula jirtid. Kan aadan serious relationship kula jirin, waxaa la yidhaahdaa waa waktiga ma isla riixna, meelahaas ma wada dawaafna waay. Kaas waa casho isla aadow iyo Waqtiga isla riixa le waay. Kaas wax weyn ma ku qasbanid inaad soo dhigtid, laakiin ninka aad rabtid inaad ogaatid inuu wax soo farafareeyey, Snapchatka lasoo dhigaa shab.
Halkan barnaamij keliya naagaha dhan waa oynayaan. Waxay la oynayaan ma aha in barnaamijka xun yahay. Waxay la oynayaan ma aha in, maxaa la dhihi jiray, dhibaata jirto. Waxay la oynayaan waxaa waaye: sidee daanyaradan ku dhisaysaa? Daanyaradan haddaad dhisto, yaa noo maqan? So already waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, waxaa la bilaabayaa olole ah cay, ceebayn, inay iyagu saxsan yihiin, inay iyagu balaayo yihiin. Hayas adkeeyaan oo maya Xalliya, naagahaad neceb tahay. No, naagaha ma necebi, laakiin waxaad rabtaa inaad igu ceebayso oo aad cay iyo cayb iyo ceeb iiga dhigto si aan waxaan wada u joojiyo. Not inaad naagaha necbahay in real life, not adiga inaad gacangeed tahay in real life. Waa inaad iyada lacag siisay rabtaa.
Aaru.
Naag weligeed, okay, naag weligeed ma joojinayso siday u nool yihiin iyo siday ku survive gareeyaan iyo qaacidooyinka isticmaalaan. Naagta, naag Soomaalina maaha, naagaha adduunka oo dhan qaacidooyinka isticmaalaan iyo qaabkay u nool yihiin ma joojinayaan, waayo waa waxay ku nool yihiin. Hadday samayn waayaan, way dhimanayaan. You understand? You understand? Naag weligeed ma joojinayso inay nin shaafta ka qaada, nin inay booboojiso ma joojinayso. Laakiin inagu waynu joojin karnaa inaynu labaxan aynu noqono daanyeero la isticmaalo oo aynu noqono rag labaxaniyoodlayaal ah oo waxay samaynayaan garanaya. Ragga badankoodu ma yaqaanaan waxay samaynayaan. Ceeb maaha ma aqaano. Ma aha ceeb, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg. Ragga badankoodu wax ma bartaan ilaa ay derbiga soo taabtaan.
Wakaas.
Ilaa ay derbiga soo taabtaan. Markuu derbiga soo taabanayana waa the last minute. Meeqa nin baa gacanta lagu dhigay oo la dhahay "In the name of waadi qabtaa iyo xaaskaagaan ahay", inta la baadhay shu laga dhigay, kadibna "Fuck you" lagu dhahay? How many? How many, brother?
Ciidda.
Like, micnaheedu maaha Haddaad baratid micnaheedu sida xabadda loo rido, micnaheedu maaha inaad xabadda isla markaa qof ku dilayso.
ciidda, ciidda.
Micnaheedu waxaa waaye waan aqaanaa sida xabadda loo rido iyo xabadda sida loo isticmaalo. Haddii iga hor imaato, anigoo ku